Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa laba qodob oo aan doonayn inaan aada usoo koobno. Qodobka ugu horreeya horta waxa uu noqon doonaa, ugu dambeyntii mar kale ninkii Kabtan Ayuub ahaa waxa uu usoo jawaabay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kadib markii dhowaantan uu ka hadlay kiis ka taagneed deegaanada Puntland, si gaara magaalada Garoowe, mid kamid a culimada Soomaaliyeed oo la sheegay inuu u gafay Kabtan Ayuub. Sidoo kaleetana markii dambe laga raaligeliyey beesha uu matalo iyo guud ahaan ehelkiisii qaraabadiisa ay sheekha u hoydeen, islamarkaana ay cimaamada madaxa ka saareen oo ka raaligeliyeen qadafka ka dhacay ninkaasi, isla mar ahaantana iyagu ay usoo hoyanayaan kana raaligelinayaan. Arrintaas waxayd mid saacadii u dambeeyay aada baraha bulshada u haysatay, sidoo kaleetana dadku ay siyaabooyin kala duwan u falanqeynayeen sheekadaasi, oo qaarkoodna aada u taageeraya ee Kabtan Ayuub, qaarkoodna aada taageeraya oo difaacaya sheikha markaasi waxyaabaha uu ka hadlay inay tahay wax sax, maadaama uu waxyaabo badan daliishanayo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaasi markii dambe madal uu muxaadaro ka jeedinayay soo qaaday ama soo hadal qaaday ayaa aada uga hadlay. Kadibna Kabtan Ayuub ayaa muuqaal kooban uu soo duubay ayuu ku jawaabay oo uu leeyahay: hore waa idinkugu sheegay, uu yiri, Ictisaam oo dhan waa argagixiso iyo argagixiso kalkaal, sida markaasi hadalka isagu dhigay ama uu aaminsan yahayba. Falcelin badan ay iyaduna ka dhalatay oo ay dadku markaasi qaarna taageerayaan, qaarna ay markaasi dhaliilahayaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka oo markaasi Kabtan Ayuub uu Sheekh Maxamed Cabdi Umar ugu jawaabayo khudbadii dhowaan ama muxaadaradii uu jeedinayay, sidoo kaleetana qayb ka mid a qodobkaasina uu kusoo dhex daray muxaadaradiisa, maadaama arrimo taagan ay ahaayeen iyo guud ahaan dagaalada ka soconaya gobolka Bari, si gaara buuraha Calmiskaad oo ciidanka amniga Puntland ay dagaal adag ay kula jiraan kooxda Daacish, iyaduna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni horey uga dhawaajiyey cid kasta oo markaasi xiriir la leh argagixisada inay tilaabo ka qaadi doonaan ka maamul ahaan, sida markaasi madaxweynuhu uu sheegay. Aan isla fiirino muuqaal Kabtan Ayuub. Adiga waxay kula tahay, daawade, markaad muuqaalka si fiican u daawato, si taxadar leh u maqasho, fikirkaaga waa ku furan yahay oo qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Waa mahadsantihiin. Intaan guda gelin qodobka xiga, aynu isla eegno muuqaalkan.
Iyadoo laga doodaya Daacish waa Muslim iyo Daacish waa gaalo, ma isku ogey? Ka gudubti oo tagtay oo fogaati. Umarla maanta soo fadwooday, wuxuu yidhi sakadaaba la siin karaa, waa la quudin karaa iyo dacaam cunadaa loo karin karaa. Waxaan sugnaa waa dumarkiin iyo naagihiin oo geeya, iyadoo la yidhaahdo awal baan iin sheegay, war Ictisaam waxa la yidhaahdo waa argagixiso, war waa abuurayaasha, war waa aas-aasayaasha, war waa aabbayaasha. Waa kuwa maanta soo fadhiistay, umalkoodii waa u weynaaya soo fadhiistay. Wuxuu yidhi sakadaa la siin karaa. Umal u jawaabi mayo, waa lala ballamay oo sheekhayga Cabdi Xiseha wuxuu yidhi wixii khamiis qaba khamiis aniga ii daabi, wixii bilaa khamiistan adaan kuu daayey. Shaqada waa qaybsan aniga Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsiyow, hadda kaaga haray, kaaga haray feenfeena waxaag waa idin salaamaya. Halkaasaan sugaynay aan berrina waxaan sugnaa waa naagaha carruurta u geeyay Daacish.
Waa hagaag, saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaan, waxaynu u gudbaynaa qodobkeena xiga oo ku saabsan dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Berbera, kadib wiil dhalinyaro ah markii dab uu isku qabadsiiyey magaaladaasi Berbera, waxaana wiilkaasi magaciisa uu caan ku ahaa Gaxnoog. Sheeko yaroo kooban waxay la soo wadaagay mid kamid a saaxiibada iyo guud ahaan dadka ku xiran janalkeena, waxauna igu soo diray baraheena bulshada. Sheekadan ayuuna ka diyaariyay, maadaama dadku ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen arrintan, qaarkood ay dhahayeen hadba si ay dadku u fasireen, laakiin waxa uu yidhi aniga ayaa deris la ahaa, xog badanna ka haya sheekada. Qoraalkan ayuuna ila soo wadaagay, waxaan u dhignaa sida tan. Inanka waxaa la yidhaahdaa Maxamed, inantana waxaa la yidhaahdaa Kowsar. Waxayna ahaayeen laba qof oo xiriir ka dhexeeya oo in muddo ahba wada socday. Haddii aan ku horeeyo inanta, waa hooyo carmal ah oo caruur ay u joogaan, halka uu Maxamedna, Allaha u naxariistay, uu ahaa aabba haysta caruur. Waxa uuna horay usoo furay ama ay kala tageen saddex dumar ah, waxa uuna dhalay saddex caruur ah. Kadib waxay isbarteen inanta Kowsar oo isku barteen hoteelka Isco Hotel oo kasoo horjeeda 26-ka Juun ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxa uu xiriirkii socdoba in muddo ahba waxa ay go'aansadeen in ay reerahooda u bandhigaan inuu guursado, laakiin Way isla qaadan waayeen oo way ka diideen. Kadibna waxaa yimi isku dhac reerkiisa iyo isaga. Kadib in muddo ahba ma ay wada hadal reerkooda, isaguna wuu u xanaaqsanaa inanta loo diiday, isagoo aada uga caraysan markaasi in qoyskiisu ay u diideen gabadhii uu jeclaa uu rabay. Kadib haddana waxay isku dhaceen markii uu shilku dhacay habeenkii ka horreeyey inantii uu xiriirka kala dhexeeyey, waxa ayna saartay block. Isagoo u qaadan waayey khilaafka reerkooda iyo khilaafka inanta ayuu waxa uu go'aansaday inuu soo qaato caagad ay ku jirto batrool iyo lighter. Kadibna waxa uu yimid gurigii inantu ay ku jirtay oo ah guri kira ah oo uu garanayay markii horeba. Kadib waxaa la eedaamay salaadii casir. Waxa uu gudaha u galay gurigii, waxa uuna toosiyey inantii. Kadib waxa uu ku bilaabay, "Maxaad ii baloogtay oo aad ii nacday ama xiriirkeenii u jartay?" Kadib waxay ugu jawaabtay, "Moobilka aniga ayaa iska leh." Waxa uu ku celiyey, "Horta ila hadal oo block-ga iga qaad." Waxa ay ku celisay, "Kula hadli maayo, guriga iiga bax, waa Ramadaane." Waxa uu ku celiyey, "Bixi maayo ilaa aad block-gaas iga qaado, meel aan u socdana marnaba ma jirto," ayuu yiri. Arrintii markii halkaasi ay marayso oo isjiidjiidku uu aada u fogaaday, qofba qofka kale uu leeyahay sidaas iyo sidaas i samey, waxaa markii dambe kadib waa ay soo booday inantii iyadoo eegaysa waxa uu wado ama waxa uu sameynayo. Wiilkii banaanka ayuu usoo baxay. Waxa uu durbow bilaabay inuu isku rusheeyo ama uu ismariyo shidaalkii markaasi caagadda uu ku waday. Gabadhii way soo booday, waxay eegtay ama fiirinaysay waxa uu sameynayo iyo wax markaasi tillaabooyinka uu qaadayo. Markii aragtay inuu wax isku shubay, waxaa qabsaday in yar kadib urtii batroolka, waa ay soo booday oo waa ay qaylisay. Waxayna ku qaylisay, "War maxaad isku shubtay?" Kadibna lama uu hadal ee waxa uu la soo baxay lighter-kii. Hadalkii u dambeeyey ee ugu jawaabto ama gabadhu ay tiraahdo waxa uu ahaa, "War jooji, waxaan ha sameynin, waan ku cafiyey, waana ku saamaxay, ha isdilin ama ha isgubin." Gabadhii sidii ayay ku qaylisay. Markii dabkii dadkii uu ninkan dabkii isqabadsiiyey oo laga soo gaaray, xaalad xun oo serious ayuu galay. Dhaawacna qaarka hore ayuu aada uga gaaray. Wiilkii waxau yidhi, "Anaga ayaa ka mid ahayn oo dadkii usoo gurmaday, sidaas ayaa dabkii looga baktiyey, waana la qaaday." Dhaawiciisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad halis u ah, waxaana loola cararay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiin halkaas ayuu ku geeriyooday. Marka dadku waxay sheegayeen in uurku jirtiisa iyo guud ahaan qeybo gudaha jirkiisa oo aad iyo aad muhiim u ahaa in ay gubteen. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Waxay ahayd xaalad aad iyo aad u xanuun badan, isla markaana soo wajahday ninkaasi dhalinyarada ah, Maxamed Gaaxnuug. Aad bay arrimihiisu baraha bulshada u hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay oo dadku aad bay ugu tacsiinayeen. Arrintanna waxay noqonaysaa kuwo marmarka dambe kusoo badanaya deegaanada Soomaalida, in dhalinyaro qaarkood dabaq iska soo tuuran, kuwo isgubaan, kuwo xarka isku daldalaan. Waa arrin aan looga baran bulshadeena Soomaaliyeed oo ah bulsho 100% Muslim ah. Maxay adiga kula tahay, daawade? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Aad baad umahadsan tihiin daawashada muuqaalkeena.